Xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo siyaasiyiin uu hogaaminayay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa si rasmiya u bilaabay wadahadallo ay kaga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalku marayo iyo arrimo kale oo qaybka u diyaargarowga doorashada madaxtooyada ee u muddaysan inay qabsoonto dabayaaqada sanadka soo socda ee 2022-ka. Kulankan dhex maray labada dhinac ayaa xubnaha uga qayb galay xisbiga Waddani waxaa hogaaminayay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay wehelinayeen Cabdilaahi Cismaan Geeljire, Maxamed Yuusuf Waabeeye, Maxamed Iid Dhimbiil, Cismaan Afgaab Nuur, Maxamed Cali Sanqoole, Axmed Awdiiriye iyo xogeeye Cabdilqaadir Idle, halka dhinaca kalena ay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ku wehelinayeen xubno ay ka mid yihiin Cali Siciid Raygal, Axmed Baynax, Cabdilaahi Baashe iyo xubno kale. Kulankan ayaa ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana saacado badan qaatay oo warbaahinta aan loo oggolayn, balse ila xoogogaalaha ayaa Saab TV u sheegay in arrimihii lagaga wada hadlay ay labada dhinac isku aragti iyo isfaham midaysan ka qaateen, balse ay u ballameen in la isugu yimaado shirar kale oo lagu sii ambaqaadayo wadahadalka u bilaabmay xisbiga Waddani iyo siyaasiyiinta uu hormuudka u yahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Siyaasi Maxamuud Xaashi iyo xubnaha uu hogaaminayo ayaa ka mid ahaa haldoorkii udubdhexaadka u ahaa guusha uu xisbiga Kulmiye ka gaadhay labadii doorasho madaxtooye ay ku kala guulaysteen madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey la hadal hayay in Maxamuud Xaashi iyo siyaasiyiin kale oo si weyn looga yaqaano Somaliland ay ku biiri doonaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyadoo wadahadalkan maanta sida rasmigaa labada dhinac ugu furmayna uu muuqdo mid xidhiidh la leh hadalhayntaas hore ee ahayd inay ku biirayaan xisbiga Waddani. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa aaminsan in haddii siyaasiyiintan miisaanka leh ee ka tirsan xisbiga Kulmiye ay ku biiraan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ay taasi saameyn ku yeelan karto xisbil xaakimka talada haya, islamarkaana cudud taageero oo weyn ay ku biirin doonto xisbiga Waddani ee loolanka xooggani uu kala dhexeeyo Kulmiye. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.